Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka jawaabay hadal maalinnimadii shalay ahayd ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo xildhibaanku sheegay hadalka guddoomiyuhu inuu yahay mid waxba kama jiraan ah.
Bay tahay dad sharci le baynu nahay oo sharci ku kala baxa baynu nahay. Gudoomiyaha xisbiga UCID waan jecel, laakiin waxaan weeyaan inuu qaynuunka u socdo, waddanka fowdada inooga daayo. Shalay meeshaan marayay waan la yaabay dadka yaacayay, carruur yar ba iska yaacaysay. Marka waxaanu leenahay sharci baynu ku kala baxaynaa, sharcigaasa ina kala saaraya. Annaka nama bedeli karaan afar oday meelaha ka yimi, nama bedeli karaan. Sharci baana lagu bedeli karaa. Si sharciga loo bedeli lahaa falowgeedaynu qabanayo isku nimaadno. Laakiin haddii dadku mudaharaad dhigo, dee qaynuun ka qabanayo waa mudaharaadka, dee waa dowladday taas u taalla. Laakiin waxaan leeyahay dadweyne, waxaan leeyahay mudaharaad maanta uma joogno, inaynu inaku isku soo noqnoqo uma jeedno. Waxa weeyaan komishinkii hore aynu soo celinno iyo inaynu soo celino. Waar komishinkan aynu la qabanno iminka, wax intaynu isku haysano, kan cusub aynu la qabanno, kii hore aynu 5 iyo 8 bilood aynu ka doodaynay aynu tuuro. Kaas wuu inaga tegey. Kan iminka jooga ee cusub ee aynu dhaarinay ee ay guddoomiyu doorteen, kaasaanu anagu ku raacsanna. Way tahay inaanu kuraasta banayno, laakiin waxaa nagu dhejiyey dee isqaqabsiga. Berigii dhawo sanad 8 bilood baynu isku haysanay, iminka intii leeg baynu isku haysanayna. Waxa weeyaan dee inti way ijiidaan kujiida waa gacmadaalis. Waxa weeyaan inaynu wixii sharciga lagu kala baxno. Sharciga wuxuuna farayaa annaka inaanu soo jeedino. Markaynu haddii la yidhi waqtiga hala sameeyo, commissionkii baynu doonanaynaa, waxay diiwaangelintii bay samaynayaan, markaa processkii bay ku socdaan. Laakiin haddii kuwii markaynu doonanayno aanu bedelo, yaana bedelaya? Annaka xildhibaan, aniga xildhibaan lasoo doorto ma bedeli karaa, xildhibaan shaarica ka yimi ma bedeli karo. Marka waxa weeyaan aynu dadkaasun aynu sharciga ku soconno ayaanu doonayna.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.